الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الأحقاف مكية. Suurada ma leeyahay Suurat Alaxqaaf waa makaawi waaye, makiya ka degdi. Wa aayaatuha 35, aayadoojana waa 35 aayadood waaye. Wa tartiibuhaa suuratu saadisa walarbacuun, waa suuradda 46aad. Suuradan kariimada ah suuban may lamid ah tasa suuradaha Qur-aanka Kariimkaba oo makaha ka degan ba iyin. May ku hadalaase mixwar jadub dhexaad ku wareegday alcaqiidatu fi usuuliha alkubraa, caqiidada usuuliya xooga badan, alwaxdaaniyatu lilahi walrisaala walbacth waljazaa iyo ku hadalaas suuradda. Laakiin gaar ahaan iyada ku wareegaysa alrisaalatu walrasuul, siliinsuga liihbaat sixati risaalati Muxamadin sala allahu alayh wasalam wa sidqi alqur'aan. Suuradan marka inka horreyd may ku hadalaase Qur-aanka Kariimka meel isku kooy in yaati Ilaahay orodi isku kooy iyo ku hadalaas. Markaasu bacd may kusii hadalaase owthaanta caabudaayaan, gaalada caabudayaan iyo sheegaan in Ilaahay shafaaca doonaan, Ilahay orodiis inka shafaaca doonaan. Suuradda may daayase dalaaladii iyo khaladsho iyo caabudeen walwalna dhigan, walna argaana, walna anfacaan, walna dadan ku dhibaan. Markaasu bacd suuradda may ku hadalaase shubha mushrikiinta ku sheegeen Qur-aan Kariimka, taasa may laka radiyey oo lanka jawaabay xujo cad oona tay may la raayay iyo dhan may la raayay barnaamijyada iyo waxyaabayo sheegeen buriyaas. Suurada Kariimka may ku hadalaase lama namudij, lama tusaale iyo ku hadalaas min namaadij albashariyati, bashariyada ama bani aadamka tusaalajo ah, fi hidaayatiha wa dalaaliha, xagga may la raayay yani suubanaanta iyo xagga yani xumaantaba, ama xagga hidaayada hanuunka iyo xagga baadinimadaba. Tusaalaha koowaad may buaha walad saalax ah waaye oo fidriiska toosan oo baare labis waalid baare falow. Mar alla markii sinidis ziyaad un rujay sii ziyaad raba obsiinti suubiis ziyaadas iyo ixsaanjiis waalidiinta suubiyo. Tusaalaha lamaad markii sheegaase cunug oo dhur daran ba'ow ah may la raay ayaan daran oo fidriisna halaawtay, waalidiintana ka caasi, kaasoo markaas ka jeesjeeso iimaanka, islaamnimada, bacdiga iyo nashuurkii aayatiinka dambe Ilahay weligiis la dhacay doon dhan inkiro. Suura markaasoo may ku hadlaasa qisatu Huudin calayhi salaam maca qowmihi altaagiina Caadin aladiina daqow fi lbilaad. Nimankaasa ku hadlaas oona tayo ka kadsoomeen awoodiyo layin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iska halaaga dabeele madhali, yani dabeele madhalada hayt iyo Ilaahay ka halaagay. Taasuu soonka digo kufaaru Quraysh duqyaan iyo intay qooqsho iyo geedka ka hayaan yani awaamirta Ilaahay, isla markaasna beeniyaayeen Rasuulka Maxamed sal ly slam. Suurada Kariimka meelka gunaanaday qise oo ka saabsan niman jinne ah Qur-aanka Kariimka dhegeysadeen oo waana rumeeyeen, markaasu bacdina nagadeen dadyo nagadeen oona tay inka weereen islaamnimada iyo iimaanka oyo nagadeen rusulullahi ilaljin, yani Ilaahay adeejiyey oona tay jinno landiri nagadeen. Yani taas macna jama jeeda bimacnaa yani dad ducaad eh yaana jeedna dad ducaad eh oo Ilaahay diinta inka weero. Jinno naba maxa ku baho, rasuulna maxa ku baho, laakiin dadku hata nabagan koyna Qur-aanka dhegeysadeen oo nagadeen dadka diinta inka weereen. Yaa qowmana ajiibu daaciya Allaahi wa aaminuu bi areen. Dadkaasi mayba nagadeenaha ducaadii inka horreeytay oo jinne ah oona tay jinne inka weereen islaamnimada. Rasuulka sal ly slam meelanka bishaaray in dacwadiis islaamka isfaafiyay iyo ku gudubtay caalamul insi, ku gudubtay in sii gudubtay ilaa caalamul jin iyo in gudubtay, waan rasuulka iidanka faraxay. Isla markaasna suuratul jin iyo hadegtay rasuulka lanka bayaaniyo. Suurada magaaja meel eray Suurat Alaxqaaf iyo la eraa lianna masaakinu Caad waay, nimanka reer Caad oo suuradda ku sheegayta guryaajo waaye, aladiina ahlakahum Allahu bituqyaanihim wajabaruutihim. Masaakintiyo ama guryaaljo may haytay bilaxqaaf meel la eraw min ardi lyaman eh. Ilaahay ari wadkur akhaa Caadin ida andara qowmahu bilaxqaaf. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abdow tafsiir hadi suura ya bilaabe. Bismi illahi, Ilahay magaca sheeka bilaabe. Alleh Arraxmaani, naxariista caamka ee lahay, alleh Arraxiimi, naxariista gaarka ee lahay. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan hadegowshay, min Allah allahi jeega ku ahaaday, Alihi alcasiizi, awood sarreeyey, alihi alxakiimi, maamul wanaagsanaay. Tanziilulkitaabi, kitaabka hadegowshay, mubtadaanku ku bilowday min Allah, ilahi jiha ku bilowday waa alihi alcasiizi, awood sarreeyey, alxakiimi, maamul wanaag badanaay. Alcasiizi, awood sarreey, fii mulkihi, oo boqortooys marna lahan farageliyi korno, marna lahan ku adkaado korno. Allahuma ini asaluka bicizatika alatii laa turaam wa bimulkika aladii laa yudaam. Yerlanki ducaysaday Ilahay boqortooys lagna ma cariiriyo, lagna ma ugu adkaado kor. Alxakiimi, allihii wanaagsanaay waaye, fii khalqihi wa fii suncihi wa fii tadbiirihi, uumistis iyo maamul iyo xakiimka ay sugnaay. Maa khalaqna asamaawaati, samaawaadka ma ugna, walarda, arlada ma ugna, wamaa baynahumaa, inta indhexayd, ilaa bilxaqi, xaq lay ku ugna. Maa khalaqnaa, una ma ugna, asamaawaati, samaawaadka, walarda, arlada, iyo wamaa baynahumaa, lamaadiyo inta indhexayd, bayna asamaai walard walaag indhexay, ilaa khalaqnaa ugnay bilxaqi ku ugnay, walam nakhluqhumaa cabathan, ciyaar ciyaar, lacib iyo cabath una ma una, xaq iyo ku un, xaqna waa un. Liyadula, sidaan tusi, calaa qudratina waxdaaniyatina, awoodan iyo midnimadan, waaxidnimadan si sidaan tuseer Ilaahi subxana wa tacaala. Wa ajalin, ajal yaa ka ugni, ajalaaso musaman la magacaaway, ilaa fanaa'ihimaa wa ajalin, wa ilaa ajalin, muddo inti lagu deerowa uu ya jaraayan er musaman la magacaaway, yowma alqiyaama ya baaba'ayan. Yowma nadwi samaa ka dayi sijil ilaah, yowma tubadel ard hayra ardi ilaah, ida shamsu kuwirad er waida nujuumu nkadarad. Marka saasu inqilaabul kownigaas marki dhiyaa oo buunka hora, nafkhada hora dhiyaas ya baaba'ayan. Marka Ilahay ma baaray maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaq. Aayaddu may sharxaasi aayadka jarta fi suurati alambiya. Ilahay ma wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiina, maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi er, xaq ya Ilaahay uun. Wa ajalinga ku umi, madal oo musaman la magacaabay Ilaahay ka uumi, haddii madalaas iyo deerta, muddadaas iyo deerta baaba'aas. Waladiina hani kafaruu gaaloween, camaa ma ladiiki undiruu yo liinku digi oo khuwifuu bihi lakaobsi min alcadaabi yo mucriduuna ku jeedsadaan. Waladiina hani kafaruu gaaloween, camaa, can iyo maa waahidkii kamaridi, can iyo maa walis markan waliska shidi, camaa ki hejey oo undiruu yo liinku digi oo lakaobsi yo mucriduuna ku jeedsadaan. Camaa undiruu kiyo liinku digi yo mucriduuna ku jeedsan waa liinku digi may la faday uda inaad taxdiir shay gaato la faday uda warkaasoo dhan iskugu jeedsadaan walwalba nin sheegna oo kale. Mufasirka may baaray camaa undiruu, camaa khuwifuu, walaayo laka obsigeliy min alcadaabina yo mucriduuna iskugu jeedsadaan. Sida linku badbaadi faday, taxdiir shay lan qaada faday holiye maka jaran, ciyaarle man qaadayan, digniinka man qaadan, ciyaaran qaadan, dhidheelan qaadan. Quula nabi llaahi Maxamed araytum akhbiruuni inku warmaab maa kii tadcuuna isan caabudaasana min duunillahi, ilahi sokiisa caabudaasana, min alasnaami walawthaani ne, aruunii itusaab maadaa sheegay khalaquyo uumeno min alardi, arlada ku uumen itusaab, dhulkan way ku uumen, qidcada yo uumen itusaab. Amise lahum yoon sugnaaday shirkun mushaarakatun wadaag fi samaawaati, fii khalqi samaawaat, samaawaat markii la uumay, maca Allaahi, Ilaahay la uumen. Iitunii in la kooya, bikitaabin in la kooye, kitaabkaasoo unzila la hadidiyey, min qabli haada, qur'aankan hortiis, ow mise athaaratin baqiyatin min cilmin, cilmo hiraashi wal cilmo baaqijaye in sheegay oo lagu guuri awaliintii hore oo sheegase bisixati dacwaakum, sheegashidin in rungato, fi cibaadati alasnaami, asnaamta cibaadaya in yo Ilaahay siin dhawaayano, shufco siin dhadayan sheena, in kuntum saadiqiina, haddii singadkaana run sheego sheegashada iyona tay asnaamta isan caabudaasan haddii xaqeto adiladii sheen. Waman adalu ay ku dhumow badan miman qof yadcuu caabudaa oo tuugaa min duunillaahi, Ilaahay sokadiis caabudow, man qofna caabudow oo weerow, laa yastajiibu lahu an ajiibane, ilaa yowmi alqiyaamati inti lagu deero, wahum walxaal hum yoona gaafiluuna hilmaansano can ducaa'ihim weerintiyo be Hilmaansa, liannahum jamaadaatun laa yacqiluun, waa jamaadad walba ankasaan u ah. Ilaahay ma baray quudha Nabilaahi Maxamedo: ara'aytum, in ku warramaab, akhbiruunii, in ku warrama, maa shaygii tacbuduuna isan caabudaaseen min duuni illahi, ilahay soka isan caabudaaseen. Aruunii itusaab, aruunii itusaab, maadaa shaykee khalaquu yo uumenoo min alardi, arda heje ku uumeen itusaab. Am hee, am mise lahum yo an sugnaatay asnaamtin awthaanti isan caabudaaseen an sugnaatay shirkun wadaag oo maca Allaahi, ilaahayna la wadaag, fii khalqi samaawaat, samaawaadka uumistiye. Cirka marka Ilaahay uuma yoon la kaalmeena dhini ku dhisanayo nafsadiyo. Aha. Iituni in la kooya, bikitaabin in la kooya, kitaabkaasoo munazalin hadegay min qabli hadaa, ama unzila lahadiday min qabli hadaa kan hortiis, Qur'aankan kariimka geeka lahadidi hortiis kitaab lahadidi in sheena. In kuntum saadiqiin, haddii isan etin haano run sheegow, fii dacwaakum, sheegashidin haano ka run sheegow haddii isan etin in asnaamtan wal taraasun sultan dhimaasa ba sheega haytan, haddii iyada run eto sheega. Qaala tacaala, Ilaahay ma baray: waman adalu, ay ku dhumo badan. Istifhaamku waa bimacna nafyi waay, laa axada adalla waay. Ilaahay lan ku dhumo badan ma leh miman qof yadcuu caabudaa ama an weeraa min duuni illahi, Ilaahay sokadiis, man qof laa yastajiibu lahu an ajiiban, lan ajiibane warshi an weerana lanki an weero ilaa yowmi alqiyaamati inta lagu deero. Ogda sanamka lan weera dad ma dheego, dad ma aragaw. Marka yaab maaha walma dirbuun hoodatan weerta dirbuun may koo aqbale walse caabudaha. Marka iituuni in lakoy bikitaabin kitaab, kitaabkaasoo unzila lahadiday min qabli hada kan hortiis, ow ama athaaratin baqiyatin hiray in sheena min cilmin cilmi ah oo isan hakuguurdeen ummadihii hore, nabiyaalkii hore isan hakuguurdeen. In kuntum saadiqiin, haddii isan etin haano run sheega, fii dacwaakum, sheegashidin, ana alasnaama tashfacu wa tuqaribukum ila Allahi zulfaa, in asnaamtun siin shafaaca doonta, Ilaahay oroisna siin dhowaayo doonta, adilidii bayaan iyo xujadii sheena. Hob waaytan maaha galdintiin ana raawn ani rasuulka Ilaahay ah, ani meel araayay diinti Qur'aanka Ilaahay haydidii walaalkiin aha i kasaasan cifada i dhowrsanaantay kasaasan xaqii cilmiseen lakoy irahan ingiswiinutan gar Ilaahay may ku ibliis may ku abliisa intaas warka macnahiisaas. Marka may baaray: waman adalu, ay ku dhumo badan, laa axada adala waay, lan ku dhumo badan male miman qof yadcuu tuuga min duunillahi, Ilaahay sokadiis, man qof laa yastajiibu lahu an ajiibanee ilaa yowmi alqiyaamati inti lagu deero, ay laa yujiibuuna ma ajiibeen caabidihi maan caabudaan ilaa shayin shay oo yas'aluunahu iyo warsan abadan. Wahum walxaal hum aalihidina asnaamta can cibaadatihim cibaadadiyo hejee gaafiluun, can ducaa'ihim ducaadiyo, ay can cibaadatihim cibaadadiyo gaafiluuna hilmaansa walbun ku waran. Waidaa xushira annaasu, dadkoob lahashiri, kaanuu haayaan kahaadayan asnaamtiyo awthaanteedahe nusubti taalooyinkiiyo lahum yo haadeen licaabidihim aan caabudaan acdaa'an cadow, wa kaanuu haadayan bicibaadatihim cibaadadiyo oyo la caabudi kaafiriin aanu diidan. Waidaa tutlaa haddii laka dul akriyo calayhim korsho aayaatunaa ayadoon laka dul akriy bayinaatin xaalin haanu cadaad, qaala aladiina haani meerana kafaruu gaalooween oo qaala aladiina haani ma eraana kafaruu gaaloono lilxaqi xaqi ka gaalowe ma eraayana lilxaqi ay lilqur'aani ah nimanka qur'aanka gaalowe ma eraayana lamaa xiina xaaladii jaa'ahum ankoy haadaa kan sixirun sixir waay, sixirkaasu mubiinun bayinun cadu eraan. Am yaquuluuna bal yaquuluuna ma eraayana iftaraahu Muxamed been abuurday eraayan. Qul in iftaraytu haddii been abuurday fardan cala sabiili fardi wa taqdiirha ba u qaada falaa tamlikuuna lii min milkihaasan min Allahi Ilaahay jey min cadaabihi shayan walminku milkihaasan walma difaca korta. Huwa Ilaahayna aclama ogsinyaa bimaa ma ladii ka tufiiduuna fiihi isan dhex gala haytaan Ilaahay oge. Kafaa bihi Allah ayaa ka filan shahiidan markhaata beynii wa baynakum anisanatan. Wa huwa Ilaahay algafuur alle xumaantis dhaafo liman taaba Alraxiim, alih naxariiso waaye. Qul nabilaahi Maxamedo, maa kuntu anmihi bidcan ko cusubo min arusuli, rusul hejiye kumida miyan, bidcan ko bilaaw eh oo min arusuli, rusul hejiye an bilaaw makuyi er. Bal ursila min qablii rusulun kathiiruun, ursila min qablii rusulun kathiiruun, an hortay nabiyaal fara badan la diri. Wamaa adri, an maoji, maa yufcalu, walaa laka fala doona, bi ana la fala doona maoji, walaa bikum isin walasinka fala doona una maojini. In atabicu maa atabicu an maraaw ilaa maa yuuxaa ilaya, walaa an liin waxyoodi ma. Wamaa ana anmihi ilaa nadiirun kodigaa mubiinun bayinu lindaar, digniinshay cadile ah. Waidaa xushira naasu, dadka haddii la hashiri, kaanuu haadayan ayo asnaamta iyo mawthaanta wal alla wali gaala caabudahaas laka jeeda oo jamaadaad iyo xayawaanaad ahayn ama saadaad iyo kubaradiyo ka Fircawn waman shaabaha washaakala, wal alla walaa Ilaahay sokiis bil caabudaay oo yo caabudaayeen, gaalada caabudaayeen. Waidaa xushira annaasu, dadka haddii la xashiri yowma alqiyaamati, kaanuu haadeen asnaamtaas lahum licaabidiihim, nimanka caabudaayeen ahaadeen acdaan cadow, wa kaanuu haadayan kaafiriin hano diiday bicibaadatihim cibaadati alcaabidiina iyaahum, nimanka yo caabudaay cibaadadii yo la caabudaya diideen, un mayna caabudna eraan. Maa kaanuu iyaanaa yacbuduun, una ma hana caabudaan ya eraayan. Waqiila dacuu shurakaa'akum fadacawhum falam yastajiibuu lahum wara'uu lcadaaba low anahum kaanuu yahtaduun ya Ilaah. Wa kaanuu haadeen bicibaadatihim cibaadadiio, ay bicibaadati caabidihi, nimankii yo caabudi jiray cibaadadiio, kaafiriin hanu diidi haadeen asnaamtaas iyo aalihidaas. Qaala tacaala, Ilaahay mere: waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim cala alkufaari, gaalada korjee, aayaatunaa haddii laka dul akhriyi alqur'aan alkariima bayinaatin waadixaatin xaaladatu cadcad, qaala aladiina hanima eraana kafaruu gaalooween lilxaqi xaqa ka gaaloween lamaa xiina xaaladay jaa'ahum lxaqu xaqa nkooy, haadaakan sixirun wa eraayan, sixirkaasu mubiinun bayinun cadwa. Am yaquuluuna iftaraah, bal yaquuluuna ma eraayana, bimacnaa bal waay, waa hamzat linkaar, hamzada hamzat linkaarka waa bimacnaa bal waay. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna ma eraayana, iftaraahu been abuurday eraayan, iftaraa Muxamadun hada alqur'aan ayaa abuurday eraayan, ikhtalaqa min cindi anfusihi isu abuurday ya eraayan. Marma eraayana fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan, galabihi raba lahan meeri wer. Qul in iftaraytu, haddii aan been abuurdo, cala sabiil fadl taqdiir hawqaad, haddii aan qur'aankan Ilaahay ka been abuuro aan lay samaysid ahaa, falaa tamlikuuna lii, ana miig milkii kortaan, min Allaahi, min cadaab illahi, Ilaahay cadaab jehjey, shay-an shay miinku milkii kortan oo ma oo difaaca kortan, ay laa taqdiruuna calaa dafci cadaab illahi canii idaa cadabanii Allahu, haddii Alla i cadaab isan walma qodu kortan hortaa hooling ma ee bilan rasuulka may ka muujiye in rasuulka in gisadaan maan an weelan maan ku suurtawaan inuus Ilahay ka been abuuro. Ilaahay baar walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin ثuma laqatacnaa minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Yani haddii usanay been abuurdo fan maaba dhiyaaso, laakiin bacd alaqaawiil hadlo birsho la akhadnaa minhu bilyamiin, yani midiga ka qowda fan, ثuma laqatacnaa minhu lwatiin, hal bowlaha jara fadni lan isin kumida oo noo reebo koran ma jiro yo Ilaah. Marka rasuulo Ilaahay maka been abuurdaayaan, mustaxiila kuad sida kidibbiga naba mustaxiila kuad aslan mucaamaladii caadiga baan ka sheegan. Ilahay iska sheeg warshiib isu dhaaf, waa macsuumiin, waa maxfuudiin, safwatullaahi waa Ilaahay doorshii waa. Marka mayba waa haddii aan Alla ka been abuurdo isan horta wal min qowi kartaan inta ku birmaab, falaa tamlikuuna lii min Allahi shay-an huwa Ilaahay yaclamu og bimaa tufiiduuna fiihi, wala isan dhex dabaalada haytaan Ilaahay isu og oo qur'aanka ku sheega haytaan.
Kafaa bihi bilaahi alla ya kafilan shahiida markhaate beynii wa baynakum aniisan dhatan lanka been abuurday inaysan beenaaleelatin inaan been sheegahay Ilaahay dhatan markhaati ka filan, Ilaahay inay filan. Wahuwa Ilaahay algafuur alle xumaanta dhaafa, alraxiim naxariiso. Waa markan goodi ka jeer, huwa aclamu bimaa tufiiduuna fiihi, goodiwa walan goodi may kala leeray inaan runsiin sheegaha, inaan run sheegaan labada dhatoba lan hata markhaati nignaado Ilaahay kuwiin male. Kafaa bihi shahiidan, Ilaahay markhaatinimo ka filan. Wakafaa billahi shahiidan, Quraan may kala horta, qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Allahu akbar. Marka Ilaahay ka filan markhaati aniisan dhatan. Wahuwa Ilaahay algafuur alle xumaanta dhaafa, alraxiim naxariiso. Waa qul maa kuntu an mihi bidcan badiican bidcan awala min arusuli, rusulanka inkorey an mihi, lastu awala mursalin, mursalka inkorey Ilaha dir an mihi, bal sabaqa qabli kathiiruuna minhum, fakayfa tukadibuunani saynin beniyasan ahy. Qul maa kuntu an mihi bidcan ko bilaaw hatalay bilaaw horba addunya lahan ka arag oo min arusuli rusul kumid an mihi. Wamaa adri an mooji maa yufcalu bi walaan lii fala doon i walaa bikum wala isan la seenka fala doon ana ma oji. In atabicu maa atabicu an marahaw ilaa maa yuuxaa ilaya walanin waxyooda lay raxe. Wamaa ana mihi ilaa may laha nadiirun mundirun ku digow ah, mubiinun bayinu lindaari, digniin shay bankiyaal ya. Qula nabi llaahi Maxamed araytum akhbirunii inku warramaab in kaana alqur'aanu qur'aanka haddii min cindi illahi Ilaahay hejiiku koy, wa kafartum bi isiina ka kufriideen, wa shahida ku markhaati noqday shaahidun ku markhaate min bani Israiil reer bani Israa'iilna kumid eh, fa aamana rumaayayoo wastakbartum isiina isweyneydeen. Wa shahida markhaati noqday shaahidun ku markhaate min bani Israiil reer bani Israiil kumid eh calaa milihi mithlihi ku markhaati noqday, ay calayhi anahu min cindi illaahi in Ilaahay roosku koyn ku markhaati noqday. Fa aamana shaahid, shaahidkaasna islaami oo rumey, wastakbartum isiin isweynayteen. Arrintaas ku warramaa jawaabu shardiga may ku jawaabin ay alastum dhaalimiina, isan dhaalimiin mihidina markaas how yeedaba jirta in qur'aankan haddii Ilaahay roosku kooy isla markaasna lan markhaate culimmadii reer bani Israa'iile markhaati ku nagda shaahid ka Najaashi oo Cabdullahi ibn Salaam oo kale oo fa aamana shaahidkaas rumaayay wastakbartum isin isweynayteen. Arrintaas ku hormaa dhamiyo haddii saasba jarta isan dhaalimiin mihidina hooba dhaalimiin atiin in Allaha Ilahay laa yahdi mahanuuniyo alqowma dhaalimiin, qowm dhaalimiin Ilahay mahanuuniyo rimaabsiin yaabana ay. Wa qaala aladiina hal meerana kafaruu gaaloween liladiina duulka meerana aamanuu rumeeyeen low kaana aliimaanu haddii iimaanka khayran hadafan maa sabaquuna ilayhi un maa nooga hormar fadna eran. Waid waqti lam yahtaduu bihi anka hanuun fasayaquuluuna ma ero doonaan haadaa ifkun qadiimun ero doonaan. Ay ma eray Ilaahay. Wa qaala aladiina hal meeran kafaruu gaalowen liladiina hal meeran aamanuu rumeeyeen low kaana aliimaanu khayran ma sabaquuna ila. Alkhaliifa Cumar Khadaab meel ku sheegay radiallahu canhu xilligiis gaalahay yaa ma eray leeray gibirto odoomay haytay oo dadyo haytay yani dadyo lahaayeen Zunayra la eraaya islaamta gibirtee tumay markan markaasa may leeya atasbiqunaa Zunayratu ila rushdi Ilaahay uun shika maglaha kutabi Zunayra hata hanuun waa kumaryaas un atasbiqunaa Zunayratu ila rushdi. Marka waqaala aladiina hal meerana kafaruu gaaloween liladiina duulka men arana aamanuu rumeeyeen low kaana khayran haddii aad fadna maa sabaquuna ilayhi manoo ka hormara fadna eran maa sabaquuna un manoo hormara fadna ilayhi ila aliimaan iimaanka manoo ka hormara fadna eran.
Waid waqti lam yahtaduu bihi yo anka hanuun bihi bilqur'aani bihi biliimaani iimaanka yo anka hanuunna. Waid waqti lam yahtaduu yo an hanuuna bihi biliimaani yo anka hanuuna fasayaquuluna ma eri doonana haadaa ifkun qadiim. Haadaa ay alqur'aan alkariim qur'aankan kan ifkun waa kadibun been waaye qadiimun hore iyo raayan nimanka gaaloobeen. Ogda waqaala aladiina dooga soo socda waqaala aladiina ana ma raayana kafaruu gaaloobeen liladiina duulka ma raayana aamanuu rumeeyeen low kaana aliimaanu ya raas haddii iimaanka haada fadna khayran khayr haddii haada fadna aliimaanu bilqur'aani aliimaanu bimuxamadin aliimaanu biwaxdaaniyati illaahi aliimaanu bilbacthi wannushuur intaasun ujeeda in ilahay waxdaaniyad la rumey shariis la caabud in nabi Muxamed i rasuul iskule risaaladii la qira la rumey in aakhiro jarto la xisaabo ana daaro aakhiro jarto lis xisaab iimaanka noocaas haddii khayr haada fan maa sabaquuna ilayh dadku maabnaa korma fan ducafadan iyo masaakintan manaa kormar fan. Waid waqti lam yahtaduu bihi on kahanuuna fasayaquuluna ma era doonana haadaa kan ifkun baan waaye qadiiman horwa. Wa min qablihi qabli lqur'aani qur'aanka kariimka hortiis kitaabu Muusaa yahay wa kitaabu Muusa nabilaahi Muuse kitaabshii atawraatu ee iyo min qablihi kaana min qablihi qabli qur'an qur'anka hortiis ahay imaaman xaal usay ko imaam ah waraxmatan naxariis ah. Wa haadaa kan oo qur'aanka kariimkaana wa hada alqur'aanu kitaabun waay kitaabkaasoo musadiqun waafaqsan litawraati walinjiili waafaqsan lisaanan carabiyanna ah lisaan carabina haka digi liyundira si usan ka digo aladiina hani dalamuu dulmaga suubi wa bushraa wa bishaara si usan ka nagad lilmuxsiniina dadka oonatay muxsiniinta ee toosan. In aladiina hani qaaluu eran rabbunaa rabbigan allahu alla waa eran uma kaasban istaqaamuu toosnaadeen falaa khawfun obsa calayhim korsho ma ahan walaa hum yoona ma yaxzanuun hano tiiran yadoona ma ulaa'ika duulkaas asxaabuljannati jannada asxaabtee waaye khaalidiina waarayan fiiha filjannati ka waareen jazaaan abaalgud waaye bimaa bisababi maa kasabtis kaanuu yahaayeen yacmaluun hanu camal falaaw. Wa min qablihi qabli lqur'aani qur'aanka hortiis kitaabu Muusaa waaday wa kitaabu Muusaa nabilaahi Muuse kitaabshiiya min qablihi qabli lqur'aani qur'aanka hortiis haay imaaman xaal usay hanuun usoo ah imaaman hatamaba hidaayatan wa soo hidaaye waraxmatan naxariis ah lilmu'miniina ya-an ay. Wa haadaa kan oo qur'aan kariimkana musadiqun ku rumaysan oo waafaqsan waay lilkutubi qablahu kitaab iskureet dhan waafaqsanyi lisaanan carabiyan munazalan xaalay ko la hagdidiyey bilisaanin carabiyin la hagdidiyey liyundira si usan ka digo aladiina dalamuu dulmaga suubeen oo gaalada nagadeen wa bishaaratan wa bushraa wa bishaaratan si usan ka nagad lilmuxsiniina dadka muxsiniinta oo mu'miniinta muwaxidiinta sis bishaaran ka nagad yalahandidi. In aladiina duulkii qaaluu eran rabbunaa rabbigan allahu allo ay eran uma kaasban istaqaamuu toosnaadeen. Aayadda may baata qul aamantu billaahi uma istaqim mayne. Marka qaaluu rabbuna allah waa acmaal quluub dhan waay wal qalbagooda faday oo dhan waay iimaankii islaam. Uma istaqaamuna waa camal jawaarix. Marka in aladiina duulkii qaaluu eran rabbunaa rabbigan allahu allo ay eran uma kaasban istaqaamuu ka toosnaadeen calaa daacati daacada ilaahay ka toosnaadeen falaa khawfun obso calayhim iyo korsho ma ah walaa hum yoona ma yaxzanuun tiran yoodana ma falaa khawfun obso calayhim iyo korsho ma waa hortooda ku obsayan male walaa hum yoona ma yaxzanuun hano tiran yoodowna ma ah. Ulaa'ika duulkaas asxaabuljannati jannada asxaabtee way khaalidiina waarayan fiiha fi ljannati ka waarayan jazaaan xaali ata to abaalgud ah bimaa kii abaalgudku ata kaanuu yahaan yacmaluun hanu camal falan. Qaala tacaala ilaahay meere wasayna alinsaana insaankii in dardaarnay biwaalidayhi labadiis waalid in dardaarnay xamalathu ummuhu aadisa qaadi fii batnihaa ololadeeda ka qaadi kurhan dhib mashaqatan alka jeeda Mashaqo ahi. Wawadacathu dhalay ha kurhan culaysday. Wa xamluhu sidshay iyo wa fisaaluhu naasku goyshay fii caameyni haat. Wa xamluhu sidshay oo olooda laka sidow iyo wa fisaaluhu naasku goyshay 30 shahran, 30 bilood haati dheh aysan ku hadlayna. Xataa idaa waqtigii balaqa us deeri ashudda awoodis deeri wa balaqa deeri 40 sanatan, 40 sano deeri, qaala mare rabbi yaa rabbi rabbay awsicnii iyo ilhaam an ashkura inaan kinka shukra nicmataka nicmada alatii nicmadaas anamta calaya adinka nicmayd wa calaa waalidaya labaday waalid adanka nicmayd iyo waan camala in camal falo camalan saalixan camal wanaagsan tardaa ad raali ka waaslix lii in wanaaji fii duriyatii awlaaday in wanaaji inii ana tubtu ilayka ilaah adakeen towbisheeni wa inii ana min almuslimiina muslimiinta kumid eer. Ulaa'ika duulkaas aladiina duulki way nataqabalu canhum un ku aqbalano axsana maakii wanaaji camilayo camal falan wanatajaawazu un isku dhaafano can sayi'aatihim xumaantiyo fii asxaabi aljannati xaayo ka suganyihin jannada asxaabtii. Wacda sidqi yabooxii dhabtahay waaye aladii yaboohoso kaanuu yahan yuucaduuna hanan yaboox. Waladii kii qaala ere liwaalidayn er uffin xumaan lakuma isinsin sugnaad er atacidaanani aniinka goodiyaasana an ukhraja in lahibi waqad khalad walxaal qad khalad tabtay alquruunu quruunti min qabli hortay tabti oo walam yukhrijuu lansaar wahumaa labadaasoo yastakiihaani laha ilaahay dembi dhaaf yani gargaar weydiisadaayaan qaa'ileyni lahu usunan araan weylaka halaagaagii hoogaagii aamin ilaahay rumay ina wacdallah ilaah yabooja xaqun waay. Fayaquulu meeray maa haadaka maan ilaa asaatiir awaliin. Aayaddu may tilmaamase lama mithaal iyo tilmaamase cunug saalax ee baare iyo cunug caaqe dhaalimaya inta ka sharci daayso. Hadafka guud ma taa in gaalada iyo natay meel araay dadkun kale yani gaalada iyo mu'miniinta in ilaahay mithaal iyo shal saareen intaan leeyahay. Wasayna alinsaana insaankii an dardaaragni biwaalidayhi an dardaaragni ixsaanan an dardaaragni an yuxsinahumaa in lamaadii wanaajiyo ixsaana. Ay amarnaahu may amarnay wasay dardaartay ilahay amaraha amarnaahu may amarnay an yuxsina ilayhimaa. Qiraa'o kale ma eraase wasayna alinsaana yan dardaarnay biwaalidayhi yan dardaarnay xusnan wanaag an dardaarnay. Xamalathu aadisa qaadi fii batniha ooday qaadi kurhan mashaqatan wa fii qiraa'atin karhan. Xamalathu umuhu karhan wawadacathu karhan ay karaahatan dhibsasho iyo culays iyo kaxambaarta. Wawadacathu dhalahin kurhan. Wa xamluhu sidshay oo fi lbatni lakawada iyo wa fisaaluhu naasku goyshi oo min aridaaci 30 shahran, 30 bilood. 30kaas bilood markumay kanadaas 6 ashhurin yaa aqalu muddati alxamli ah 6 bilood yo cunuga intii sidka oolalka jira 6 bilood aan yar walbaagi inta hertiin aktharu muddatu ridaaci wa inta herti lamaada sane ilan 30 bilood haddii 24 bilood 6 bilood lagu 24 bilood aa yaraasee 24taas bilood yaana aktharu muddati ridaaci wa unuga inti nuuji intanka badan way lama sin way uurkana intanka yar oo cunug ololka jara koroob dhalo nibadka dhalado intanka yar waa 6 bilood waay. Wallahu subxanahu wa taala aclam وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.